Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta lix kursi oo ka mid a siddeedda kursi ee Galmudug ay ku leedahay baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Liiskan oo maalmihii dambe aad loo wada sugayey ayaa iftiimiyey jihada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u socdo iyo qorshihiisa doorashada sanadkan, waxaana sidoo kale ku dhawaaqista liiskan ay durbo abuurtay godob siyaasadeed, taasi oo suurtagal ay tahay in waxyeello mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka soo gaarto. Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo dhowr maalmood ka hor joogay magaalada Dhuusamareeb, ayaa madaxweyne Qoorqoor kala hadlay in liiska musharaxiinta aqalka sare uu ku soo daro, sidoo kalena uu ogol yahay in kursiga uu noqdo mid furan oo dhammaan musharaxiinta danaynaya loo fasaxo. Hase yeeshee madaxweyne Qoorqoor oo gebi ahaanba diiday in liiska musharaxiinta aqalka sare uu ka soo dhex muuqdo Abshir Bukhaari ayaa xalay sameeyey aargudashada kana siyaasadeed, taasi oo dhacday sannaddii 2016-kii, xilligaasi oo Bukhaari uu uga adkaaday madaxweyne Qoorqoor tartankii dhex maray ee aqalka sare.
Kursiga koowaad waxaa u tartamay Abshir Maxamed Axmed, Axmed Cabdi Kaariye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Waxaa ku guulaystay Abshir Maxamed Axmed oo noqday senatarkii ugu horreeyey ee aqalka sare ee Soomaaliya.
Inkastoo Abshir Bukhaari xiriir wanaagsan uusan kala dhexaynin deegaan doorashadiisa, haddana waxa uu xoojin doonaa saaxiibadiisa jidka ku soo jira ee Qoorqoor taakada u dhigi doonaa iyo saaxiibada kale ee xalay iska dhex waayey liiska uu shaaciyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Qoorqoor oo bilowgii doorashadiisii heshiis la galay xisbiga UPD ayaa xalay qaaday tillaabo uu ku burburinayay heshiiskaasi, maadaama musharaxoodii aqalka sare uu ka reebay liiska uu shaaciyey. Lixda kursi ee aqalka sare ee berri lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa u xiran lix musharax oo u wato madaxweynaha Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug oo maamulay doorashadii 2016-kii, ayaa saaxiibadiisa ku soo saaray inta badan kuraastii taallay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, balse Guuleed waxa uu furay tartanka kuraasta aqalka sare, waxaana xubnihii u tartamay ka mid ahaa madaxweyne Qoorqoor. Marooqsiga lagu sameeyey kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tusaale ka bixinaya nuuca ay noqon doonto doorashada aqalka hoose. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxa iyana maanta ka dhacday doorashada 11 kursi oo aqalka sare Puntland ay ku leedahay, waxaana dhammaantooda ku soo baxay shakhsiyaad saaxiibo dhowla ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo muujinaysa sida doorashooyinka aqalka sare loo afduubay. Haddaba si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliya, hadee jeer ku xirnow Cadaado Media Group.